Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Waa walaashiina Muna. Waxaa aada iyo aada layga soo dalbaday boorashka sidaan u kariyo iyo waxa caruurta aan ku siiya, maadaama aanan sokor aanan ku dareyn. Maantana waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago boorashka. Boorashka, maasha Allah, subaxii aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Halkaani waxaan kusoo shubay caano. Caano ayaan kusoo shubay. Waxaan u baahanahay isticmaalayaa saliid saytuun. Saliid saytuun aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Macsar ayaad ku darsan kartaa, subag ayaad ugu karin kartaa, kaa adiga aad jeceshahay. Marka saliid saytuun yar ayaan ku shubtay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro cusbo yar ayaan ku darayaa si yacni dhadhan ay ugu yeelato, laakiin wax sokor aan ku taabanayo ma lahan. Hadhow markay diyaar ii noqoto ayaan idinla wadaagayaa waxa aan ku siiyo caruurta ay iga qaataan. Marka hadda waa kana, intaan ayaan isku qasaa. Markaan isku qaso caanihii, hadda wax yar qandac ayuu soo noqday. Waxaan soo diyaarsaday mashaaridii. Mashaaridii marka ilaa ay ka karayso, ay isqabsanayso, waxaa wanaagsan inaad kor taagnaatid oo yacni walaaqdid. Haddii kale kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah inaad ku karisid dab dhexdhexaad ah, inay kaa gubato lama rabo. Mashaaridan waxaad ogaataa boorash waa, sorry, boorashkan qamadi ayaa laga sameeyey. Boorashkan yacni uma baahnid wax badan inaad ku shubtid, marba wax yar ayaad ku shubaysaa ilaa ay kasoo adkaato, ay isqabsanayso. Waa boorashka qamadiga laga sameeyey kan aan isticmaalayo. Waan soo shiiday. Markaan soo shiiday, dhala ayaan ku shubtaa. Cunto walba aan karsanayo waan u adeegsadaa, insha Allah. Asoo sabaayad aan ka sameynayan waan idinla wadaagi doonaa, oo sabaayad aan ku darsan doono. Malawax iyo canjeero anoo kasoo sameeyey iyo pancake, labadaba way ku jiraan YouTube-keyga. Dib haddii aad u fiirisaan waad arki kartaan, insha Allah. Marka ilaa inta isqabsanayso saan ayaan u qasayaa. Marabi marnaba yacni kuuskuus inay iga yeelato caruurta, markaasi ma fiicno, way diidayaan. Marka hadda waa kana, way isqabsatay, waad arkaysaan. Wax yar ayaan sugayaa daqiiqado kadib waa inoo diyaar boorashkeeni. Birtaawadii halkan ayaan kusoo wareejiyey, dabkan ayaa ku lulaay. Waxaan karinayaa hal xabo ukun. Waxaan ku daray wax yar oo cusbo yar oo dhadhan si u yeelato, cusbo keliya ayaan ku daray. Waan soo karinayaa. Markaan soo kariyo kadib waxaan isla aadaynaa xagga iyo miiska. Asxaabta igu cusub oo channelkay ku cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada, insha Allah. Waxaana rajeynayaa channelkan in aad taageertaan oo idinkan wax badan aad ka faa'iidaan, insha Allah. Videoyaal badan oo xiise leh ayaan soo wadaa. Markii la socda walaalahayga, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabteeda hore joogtay iyo asxaabta igu cusubbo, insha Allah. Hadda ukuntaani markaan karino waxaan isla tagaynaa xagga iyo miiska. Waxaan idinla wadaagayaa sirta aan caruurta subaxii aan ku siisto mashaarida, si idinkana aad uga faa'iideysataan. Waan soo dhameeyey boorashkii, waa inoo diyaar. Waa kana, sidan ayuu kusoo baxayaa markii la kariyo. Kuuskuus dhan makaa yeelanayo. Waxaan sameynayaa marka caano ayaan ku shubayaa. Wax yar ayaan usoo guray, caano ayaan ku shubayaa. Caano markaan ku shubo kadibna waxaan ku siin doonaa malmalaad ayaan ku siinayaa. Malab waad ku siin kartaa. Malab markaad ku siisid, waxaa kaloo ku siin kartaa tufaaxa oo shiidan oo sida malmalaadada camal ah ayaa jiro, apple mousse la dhahayo, oo isagana maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan, waad ku siin kartaa ilmaha. Waxaa fiican yacni sokor in aad ka yareysaan, saad ugu yareyn kartaan. Inkastoo malmalaadada yacni sokor ay ku jirto, haddana waxba wax ayuu dhaamaa, maadaama ilmaha subaxi mashaariida ay u wanaagsan tahay, boorashka u wanaagsan yahay ayaan ka wadaa. Nafaqo fiican, fitamiin, fiber badan uu leeyahay, calcium uu leeyahay. Waxaa wanaagsan yacni in aad bartaan inay idinka qaataan ilmaha. Hadda haddii aydan idinka qaadanin boorashka, sidaan ayaad u sameyn kartaan. Malmalaadoo kale u saara ama malab oo kale waxay jecelyihiin u saara si ay ugu cunaan. Marka waa kana. Waxaan kaloo sameynayaa hal ukun aan soo dubay ayaa maxay dhinac ka saarayaa. Hal ukun ayaan u kala qaybinayaa. Ukunta markaan u kala qaybiy iyo wax yar oo fruit yar ayaan geeska ugu saarayaa wixii guriga ii yaalo. Ilmihii marka aad siisid dhowr xabo oo option ah markaad siisid, yacni wuxuu dareemayaa, wuxuu haystaa yacni waxyaabo badan oo kala dooran karo. Mashaaridoo kale haddii wax yar oo kaa cuno, boorashka haddii wax yar oo kaa cuno ayaan ka wadaa, ukunta wax yar oo kaa taabto, ii sheeg maxay ahayd, fruitiga wax yar uu kaa cuno, alxamdulilah, intaas ayaaba wax la siisanin ahayn. Sababtana waxaa waaye haddii baaquli aad usoo buuxisid, hal baaquli haddii aad usoo buuxisid oo ah maxay ahayd boorashka keliya, waxaa laga yaabaa inaysan kaa cunin, ama wax yarba markay kaa cunaan ay ku dhahaan "Waxaan ma rabno." Laakiin waxaad kusoo jiidanaysid waxaa waaye boorashka koo u dhiib. Markii ay dhameeyaan ama at least half ay geeyaan, waxaad leedahay bis marka.
Ukun yar iyo waxaad siinaysaa fruuto yar ayaad siinaysaa. Marka hadda saaka cambe ayaa ii yaalay, gees ayaan cambe ugu saarayaa. Kow waxaan siinayaa, ii sheeg, boorashka. Boorashka ayay cunayiin. Boorashka markay cunaan, inta badan ma wada dhameeyaan, laakiin maxay ahayd, half camal way geeyaan ama dhowr qaanto ayay soo reebaan. Intaasna alxamdulilah kuma sii qasbayay, laakiin ukuntii ay iisii cunayiin iyo waxay kaloo iisii cunayiin fruugtida. Marka caruurta subaxii oo kale wax yar oo iska fudud maaragta, oo haddana laba shay ama hal, laba shay ama saddex shay ka kooban oo kale u diyaariya. Haddii kale cuntadii yacni way nacayeen. Rooti oo kale hadaad miiska usoo saartid maalin walba, rooti ismaris oo kale hadaa siisid ama baaquli buuxo boorash oo kale hadaa siisid, waxaa laga yaabaa cunugii inuu ku daalo, uu ku caajiso. Si uusan marka ugu caajisin, mar walbo jab yar ukun dhinac uga saar ama maxay ahayd fruuti. Aan aad u isticmaala ukunta. Ukuntana caruurta way u wanaagsan tahay inta ay yaryihiin. Isku daya caruurta inaad bartaan. Marmar san ayaan ugu shiilaa, marmar maxay ahayd biyo ayaan ku karinayaa oo waan jarjarayaa. Marka siday ilmaha yacni idinkaaga qaadanayiino ku tijaabiya. Waxyar boorash haduu kuu cuno, waxyar fruit haduu kuu cuno, waxyar ukun haduu kuu cuno, alxamdulilah, cunugaasi ilaa qadadii laga gaarayo maxay ahayd baahina ma dareemayo, qabowna ma dareemayo, maskaxdiisana maasha Allah waxaan ku dhahay fresh ayay noqonaysaa, maadaama uu soo cunay cunto kulul oo haddana maxay ahayd fitamiino iyo nafaqo badan uu ka helayo. Walaaleyga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Inay ka faa'iideyn ayaan rajeynayaa. Cuntooyin kaleeto oo quraacda khaasatan waan soo gelin doonaa, maadaama subaxii yacni ororod lagu baxayo, waxaa laga yaabaa jikada saacado badan yacni in la taagnaa karin, oo maxay ahayd wax fudud loo baahan yahay caruurta in loo toosiyo. Intaasna waan idinla wadaagi doonaa. Idinkana waxaan mar walba idinkaaga mahad celinaya dhiirigelintiina quruxda badan, commentiyadiina mar walbaa la socdaa. Videogana hanaga hilmaamina inaad like noo saartaan, walaalihiina kalena aada la wadaagtaan si ayagana ay ugu faa'iidaan. Kheyr ayaan idin dhaafay. Insha Allah caawana live ayaan soo gali doonaa markay 2 saac ay inoo tahay Sweden. Hoosna waan kusoo qori doonaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.